Aan ku bilaabnay, midowda musharaxiinta ayaa warbixin u gudbiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Dhanka kalena, madaxda maamul goboleedyada oo shir looga hadlaya xal u helidda muranka ka taagan doorashada Soomaaliya ku yeeshay Muqdisho. Warkaasoo waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan Cali.
Afhayeenka midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in kulankii maanta ee golaha shacabka ee baaqday uu ahaa abaabul ka yimid madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Musharax Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kulankii baaqday ee maanta ee golaha shacabka sidoo kale la doonayay in sharciga dalka lagu jabiyo, dadkan la iska horkeeno, kaas oo tibaaxay in la doonayay in muddo kordhin lagu samaysto, taasina ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay cambaareynayaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in midowda musharaxiinta ay doonayaan deganaansho iyo heshiis, balse madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu si kale oo dhibaato ah iyo iska horkeen uu dalka ku wado.
Arrimaha baarlamaanka ka socda, runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday. Waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la gartay, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo, awoodeedii sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jebin ah, dad kala dirid ah, dadka iska horkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul afartii sane aan loogu bogin maalin kale loo kordhina la yidhaahdo, gaadma ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah. Dalkan hagardaamo wixii ka dhaco waxna waa adawaad iyo meelo loo maro, waxna waa cidda soo alifto. Waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay inay go'aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ahayd. Runtii aadaan uga soo horjeednaa, aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo. Ilaahay baa wixii dhinta soo nooleeyo, laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Kordhin bay ka fikirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya aaminideeda buu khatar ku yahay, isla socodkii buu khatar ku yahay, amnigii buu khatar ku yahay, sameeyo uu khatar ku yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo khatar ku yahay. Walaalkeen qorobuu kor u qaaday, kan baan ku hayaa buu leeyahay, si camali uu leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado isagoo ciidan sooma marina, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay, meel uu ku dambay doonana lama yaqaano.
Dhan kale, afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada oo maanta ay kulan la qaateen ay la wadaageen dareenka ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo doorashooyinka aan weli heshiis laga gaarin. Waxa uu sheegay in hagardaamooyin ay soo wajahaan doorashooyinka, islamarkaana in ay meel mari waayaan inay dhacaan uu mas'uul ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale, musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu hor istaaga wax kasta oo sahli karay inay dalka dhacdo doorasho. Waxa uuna si cad u sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay ka dalbadeen inay kaalintooda ka qaataan arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay la wadaageen in howlaha amniga dalka laga wareejiyo madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo, si aysan u dhicin dhacdooyin la mid ah kuwii 19-kii Febraayo ka dhacay dalka.
Waan la kulannay, runtii waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay, habka aan u aragnay inay wax ku xalismi karaan, konsaynka aan arrimaha qaar ka qabno. Waxaanu arkaynay xilli doorasheedkii daahay in dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday, oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso oo maalmihii ugu dambeeyey oo walaayadiisa ay soo afjarmayso uu shirkii Dhuusamareeb ka soo dhaqaaqay. Kasoo dhaqaaqidaas maahane, ka horna marar badan wax kasta oo doorashooyinkaas amba dib u dhigi karo, amba meesha ka saari karo, amba hagardaamayn karo in lagu dhaqmay. Hadda la soo gaaray xilli xasaas ah ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay hanaankii ay kusoo heshiisay oo dib u heshiisiinteeda lagu saleeyo 4 sanaba mar in doorasho dhacda ay tahay in la meel mariyo. Arrinkaa waxaan ku buurinay walaalaha meesha ku shirayay inay kaalinta mugale oo macnaha leh ee kaga aadan ay ka qaataan arrin doorashana la isla soo dhoweeyo. Annagu haddaan nahay golihii midowda murashaxiinta, waxa kaliya qabna ay tahay gacanta amniga amba hay'adaha gacanta ku hayna, hay'adaha amniga amarka iyo maaragtay hogaamintaba ku yeelanayso in ay noqoto gacan midii hore aan ahayn. Walaalkeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo. Gacan aan ammaano ku baranay ma ahan, gacan aan utulid ku baranay ma ahan, gacan aan wixii la isla lahaa in la isla leeyahay ula dhaqanto ma ahan. Gacan dad ku maqan yihiin waaye, dibadbaxa ku maqan yahay, dad siyaasiyiin ay ku maqan yihiin, meelo badan oo deganaasha ay ka jirtana deganaashadii ka saartay. Maalin la arko wixii iyadu ay dumisay marka dambe ka sheekayso.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa dhowr jeer hore waxa ay ugu digeen madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu sameeyo qorshe muddo kordhin ah.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay dad hor leh oo u geeriyooday coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa warbixinta maalinlaha ay COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona 48-dii saac ee u dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka 148, islamarkaana cudurka laga helay 174 ruux. Dadka cudurka laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sheegtay inay kala joogaan 65 ruux Somaliland, 31 ruux Galmudug 27, Jubbaland, Banaadir 14 ruux, Koonfur Galbeed 11, Hirshabeelle 10 ruux, halka Puntland ay joogaan 16 ruux. Sidoo kale dadka cudurka laga helay ayaa waxay kala yihiin 106 rag ah iyo 68 dumar ah, halka cudurka ay u dhinteen 17 ruux oo kala jooga 8 qof Jubbaland, Banaadir 5 ruux, Somaliland 3 ruux, halka hal qofna uu deegaanada Puntland cudurka u geeriyooday, waxaana ka bogsaday 44 ruux. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in guud ahaan tirada guud ee dalka laga diiwaangeliyay cudurka COVID-19 19 ay gaarayaan 10,838, dhimashada 488 qofood, halka ay cudurka ay ka bogsadeen 4,678. Kulankii golaha shacabka ee maanta ee u baaqday buuqa iyo guddoonka golahaasi ayaa sheegay inuu fashilmay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wariyahana Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Waxaa maanta baaqday kulankii golaha shacabka ee la filayay inuu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kadib markii furitaanka kulanka ay ku kala qaybsameen xildhibaanada golaha shacabka. Ajandaha kulanka maanta waxau ahaa sida xalay fariin loogu soo diray xildhibaanada golaha shacabka ka hadlitaanka caabuqa coronavirus, hase yeeshee ay sheegeen in ajandahu uu ku hoos qarsoon yahay ajando kale oo ah in muddo kordhin loo samaynayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, kuwaasi oo uu dhammaaday muddo xileedkoodu. Sababta ugu weyn ee kulanka maanta u baaqday ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada mucaaradka ah qaarkooda ay diideen in ay saxiixaan buugga xaadiritaanka ee xildhibaanada, waxaana kulanka goordambe uu isku bedelay mid arbushaad iyo isdhaaf ay sameeyeen mudanayaasha qaarkood. Xildhibaanada golaha shacabka ee muxaafidka ah ayaa waxa ay sheegeen in tiro yar oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay rabsho ay fowdo ay ku sameeyeen qabsoomidda kulanka, waxaana buuqa ay ka sameeyeen xildhibaanada qaarkooda halkaasi. Qaar ka mida oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta Villa Hargeysa ee xarunta shirarka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan u sheegay warbaahinta.
Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ee mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeena ku burburiyaan.
Wax aad looga xumaada ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo oo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay, muxuu ahaa, lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo.
Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa ku andacoonaya qaar ka mid a in aan la soo marsiinin habraaci loogu talagalay shirkan, iyaga oo sheegay in dana gaara laga leeyahay, lana doonayo in hay-adaha dastuuriga ah ee wakhtigooda uu idlaaday lagu doonayo in muddo kordhin loo sameeyo, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo xilka ka dhammaaday 8-dii bishii Februari ay tahay in muddo kordhin loo samaynayo, taasi oo ay ka biyo diideen.
Waxaa wax lala yaaba ah, laga xumaada ah, COVID-19 dalkan 2 bilood ayuu ku jiraa. Labada bilood oo lagu leeday oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen aan laga hadlin oo aan lala xisaabtamin wasaaraddii caafimaadka. Maruu hadda sii gebagaba yahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax lamid ah. Runtii waa wax nasiib darro ah. Waxaan aaminsannahay ajendaha lasoo diray COVID-19-ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajenda aan la yaabnay. Ajendaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo. Waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay guddiyo joogto uu leeyahay. Waxay ahayd guddiga joogtada in lasoo marsiiyo ajendahan, kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo, sidaasna baarlamaanka uu ku imaado. Ajenda korka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd.
Doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, Lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Mudaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga, waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca, maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Cali Xasan Cali ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay bar koontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar koontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin buundada Dariiq ee duuleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogyaal la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ka dhashay. Ha yeeshee ay sheegeen in si rasmi aysan u xaqiijin karin dadka ku waxyeelooba dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana warar lagu daawacay baraha internetka ee taageer lagu sheegay in weerarkaas ay ku qaadeen barta koontarool ay ku dileen laba askari oo ka tirsan kuwa Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli wax faahfaahin dagaalkaasi kamaysan bixin, waxaana uu kusoo aadayaa xilli dhowaan ciidamada nabad sugidda Jubbaland howlgal ay duleedka Kismaayo ka sameeyeen, sida ay sheegeen ay kusoo qabteen madaxii macluumaadka Al-Shabaab ee aaga Kismaayo, Ugaas Aadan Maxamed Dhakalow.
Laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa xiray kaalihii maxkamadda gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay maanta xireen Cabdifataax Xaashi Cismaan oo ka mid ah kaaliyaasha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan xariga kaaliyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, balse ciidamo ka tirsan booliska Beledweyne ayaa kasoo kaxeeyay maqaayad shaax laga cabo, iyaga oo ku xiray saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Inkastoo laamaha amniga aysan faahfaahin ka bixin sababaha loo xiray kaaliyihii maxkamadda gobolka Hiiraan, ayaa haddana waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu khilaaf ka dhex jiray qeybo ka mid ah madaxda maxkamadda madaniga ah gobolka Hiiraan ugu sareysa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn khilaafkaasi loogu dareemayay magaalada Beledweyne, waxaana shalay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamuud Taako, shaqada loogu joojiyay kaaliyihii maxkamadda Cabdifataax Xaashi Cismaan ee maanta la xiray. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan inuu jiro dadaalo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, taasoo ku aadan in la xaliyo khilaafka ka dhex jira maxkamadda rayidka ee gobolka Hiiraan. Dood ka dhalatay hadal wasiir ka tirsan Puntland uu ku weeraray maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Khilaaf cusub aanan la ogeyn halkuu ku biyo shuban doono ayaa ka dhashay hadal uu dhowaan jeediyey wasiirka cadaaladda maamulka Puntland, kaasi oo ku diray maamul goboleedyada dowladda taageersan ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kadib markii uu ku tilmaamay kuwo hadba halkii la doono loo jihaynayo. Maamuladaasi ayaa si kulul kaga jawaabay hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland, iyagoo ku sheegay in wasiirku uu yahay nin iska hadlay. Maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul kaga jawaabay hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland ee looga gafay maamul goboleedyada kale.
Marka waxaan dhihi lahaa ninkan wasiirka sheeganaya cadaaladdow, inaad is ammaanto oo dowlad goboleedyada waddanka ka jira oo kula midka ahna aad xaqirto cadaaladda noocaas ah, wasiirkeeda adaa sheeganaya nooca ay tahay adaa lagaa rabaa inaad jawaab ka bixiso. Intaas haddaan intaas uga baxo, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegtaan inay yihiin hooyadii federaalka, balse markaad fiiriso sida ay madaxdooda ay ula dhaqmayaan shacabka ay maamulaan iyo qaabka ay ula dhaqmayaan madaxdii talada dalka soo qabatay kumeelgaarkii iyo kadibba, waxaa yacni kuu soo baxaya wax ka duwan sheegashadaas afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn. Ee waxay yacni ka sinaayeen dhammaantoodba in haddii dowlad adag oo xoog leh ay Soomaaliya yeelato in isla xisaabtan yacni ku imaanayo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Si ay arrintaas ugu hortagaan, waxay caadaysteen inay faraqa ku dhagaan madaxdii kala duwanaa ee dalka uu soo maray.
Maamulka Galmudug ay daras wadaag yihiin Puntland ayaa si kulul kaga jawaabay hadalka wasiirka kasoo yeedhay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug oo maanta warbaahinta shir jireed u qabtay ayaa waxa uu ku sheegay hadalka mid meel looga dhacay jiritaanka shacabka Galmudug iyo xukuumadooda.
Marka hore waxaad maqlayseen shalay toole iyo maalmaha baraha bulshada qabsaday wasiir ka mid ah wasiirada Puntland, madaxweynaha Puntlandna maalin dhexdaas isagona waad ogeydeen. Intuba waxay si aan kala har lahayn u aflagaadeeyeen, iyadoo annaga ay noogu dambaysay ama ay noo joogto inaan walaalo nahay, in wax naga dhexeeyaan, in nabad noo dhexayso, inaanu shaqo wada wadnay, aflagaada aan meela loogu soo gaban. Xasha, waa ka raaligelinayaa dadka reer Puntland, arrintaas lukuma leh, waxba lama qabaan ayagaa dhibaatada annagu hadda la haysata oo ay madaxduna gaarsiinayso mid ka dana ay gaarsiiyeen. Wasiirka cadaaladda sideed xildhibaan oo fikirkooda ku weydiiyey dekadii Boosaaso aawe ee sharcigiisa lagu cayriyey.
Koonfur Galbeed ayaa xildhibaano wasiiro ka tirsan oo kulan ka yeeshay arrinkaani iyaguna si cad ay ku cambaarayeen hadalkaasi kasoo yeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland. Kulankani oo ahaa mid intiisa badanba lagu lafaguray hadalkaasi jawaabka bixintiisa ayay ku dhaleeceeyeen Puntland inay u giftay maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyaga oo sheegay in Koonfur Galbeed ay leedahay madaxweyne, wasiiro iyo xildhibaano aysan u hadli karin dowlad goboleed kale.
Mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo wasiirka hadlay ugu horeeyo waxaa laga rabay inay ka hadlaan culeysyada dimuqraadiyadeed iyo kuwa nololeed ee maanta reer Puntland la daaladhacayaan inta ay ku mashquuli lahaayeen dowlad daruufo iyo siyaasado dowlad goboleedyo kala haysta. Lagama yeelayo inuu qiimeyn ku sameeyo arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cid laga yeelayana ma lahan inay qadiyadaas ka hadasho oo aan ahayn dadka Koonfur Galbeed u dhashay.
Jawaabahan kulkulul ay hawada mariyeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayna u gudbiyeen maamulka Puntland waxa ay ku soo aadayaan xilli wadanka uu ku jiro jahwareer siyaasadeed, shanta madaxweyne maamul goboleedna ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kulan gaarana ay ku leeyihiin caasimadda, iyadoo aanan la ogeyn khilaafaadkan cusub iyo jawaabahan iyo hadalladan kulkulul ee hawada laysku marinayo halka ay ku biyo shuban doonaan iyo sida ay u saameyn doonaan isku soo dhawaashaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada kale ee kasoo horjeeda. Wadanka ayaa haatan wajahaya caqabado siyaasadeed oo kala gedisan, iyada oo tanin ay muujinayso in madmadow xoogan oo soo kala dhex galay maamul goboleedyada dalka.
Halka warkaas oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay dalka Myanmar. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay guud ahaan Myanmar kadib markii ciidamada ammaanka ay rasaas ay ku fureen dad mudaaharaadayay, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah. Tirada dhimashada ayaa waxay ka dhacday 13 magaalo ee ugu weyn dalka, waxaana ku jira caasimadda ganacsiga ee Yangon. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu shalay uu sheegay jenaraalka hogaamiye militariga Myanmar uu ballan qaaday in la qaban doono doorasho kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay bishii Febraayo. Tan iyo intii ay dibadbaxyada bilaabmeen ayaa waxaa booliska dalkaasi lagu eedeeyay inay awood xad dhaaf ay adeegsadeen islamarkaana ay dileen dad dibadbax dhigaya. Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa waxaa saraakiil ka tirsan maamulka militariga ay kusoo rogeen cunaqabateyn.